Eli Junior Kroupi, daayarka cusub ee qalbiga ka xaday maamulka Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa la sheegay inay bilowday dadaalkeedii ugu horreeyay ee ay ku dooneyso weeraryahanka da'da yar ee AFC Bournemouth, Eli Junior Kroupi. Barcelona ayaa raadinaysa weeraryahan cusub oo mustaqbalka bedeli kara Robert Lewandowski, iyadoo dadaalkii ay ku dooneysay Julian Alvarez uu noqday mid adag. Sidaas darteed, Kroupi ayaa noqday mid ka mid ah xulashooyinka ugu muhiimsan ee kooxda. Kroupi oo 19 jir ah ayaa xil ciyaareedkii hore u dhaliyay 13 gool kooxda Bournemouth, isagoo noqday mid ka mid ah daayarta ugu hibada badan Yurub. Waxaa kale uu soo jiitay kooxo waaweyn sida Manchester City iyo Arsenal. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska ma sahlana. Bournemouth ayaa doonaysa inay sii haysato ciyaaryahanka, waxaana lagu waramayaa inay qiimo sare ku xirtay oo gaari kara 100 milyan oo euro, halka Barcelona ay u aragto qiimo ka hooseeya taas. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Kroupi uu xiiso u qabo inuu mustaqbalka u ciyaaro Barcelona, balse kooxda Catalanka ayaa weli si taxadar leh u qiimeynaysa tallaabada xigta ee suuqa kala iibsiga. Dhinaca kale, Bukayo Saka oo ballanqaad weyn u sameeyey taageerayaasha xulka Ingiriiska. Garabka xulka England Bukayo Saka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu khatar geliyo caafimaadkiisa si uu uga qayb galo ololaha England ee Koobka Adduunka 2026. Saka ayaa xaqiijiyey inuu taam u yahay kulanka ugu horeeya ee Group L, kaasoo England ay la ciyaari doonto Croatia. Xiddiga 24 jirka ah ayaa la tacaalaya dhaawac joogto ah oo dhanka seedaha ah, kaas oo uu soo gaaray intii uu u ciyaarayay kooxda Arsenal. Ka hor tartanka, tababaraha England Thomas Tuchel ayaa sheegay in Saka uusan awoodin inuu tababar sameeyo 2 maalmood oo isku xigta sababo la xiriira dhaawaciisa. Si kastaba ha ahaatee, Saka ayaa sheegay in ciyaartoydu ay mararka qaar ciyaaraan xitaa iyagoo aan 100% taam ahayn. "Annaga ciyaartoy ahaan, tani waa khatarta ugu weyn, gaar ahaan marka aadan dareemayn heerkaagii ugu fiicnaa." Wuxuu sii raaciyey, "Waxaad haysataa laba doorasho: inaad ciyaari weydo ama inaad garoonka gasho adigoo og in dadka ay si isku mid ah kuu qiimeyn doonaan." Hadallada Saka ayaa muujinaya sida ay uga go'an tahay inuu u caawiyo England, iyadoo xulka uu doonayo inuu ku guuleysto Koobka Adduunka markii ugu horeysay tan iyo sannadii 1966-dii. Saka ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan England, waxaana la filayaa inuu weerarka ka garab ciyaaro Harry Kane iyo Jude Bellingham. Taageerayaasha England ayaa rajeynaya in Saka uu si buuxda uga soo kabto dhaawaciisa si uu door weyn uga ciyaaro tartanka, gaar ahaan kulanka adag ee Croatia. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Moxamed Saalax oo sameeyey taariikh kulankii ay la ciyaareen xulka Belgium. Kabtanka xulka Egypt Maxamed Saalax ayaa noqday ciyaaryahanka Afrika ee ugu da'da weyn ee gool caawiya Koobka Adduunka tan iyo halyeeyigii Cameroon Roger Milla. Saalax ayaa caawiyey goolkii uu dhaliyey Imaam Ashour kulankii ay Masar 1-1 la gashay xulka Belgium. Caawintan ayaa timid daqiiqad.